قلبي شكرا.
Sheekheenna caanka ee Sheekh Deeq Cabdi Xasan ayaa khudbaddii maanta Masjidu Sheekh Makaahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbaddaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbaddu waxay ku saabsanayd in laga fogaado shirkiga iyo wixii lamidaba. Sheekha oo qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Hada huwa alislaam. Yani waxa weeye, islaamku waa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo oo aan cidna loogu sharig yeelin, oo dhammaan cibaadaadka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahy. Wax alla wixii aan cibaado ah oo dhan Ilaahay cid aan ahayn xaquma laha, hadday tahay cabsida, hadday tahay rajaha, hadday tahay maxabada, hadday tahay yani waxa weeyaan ducada, waxaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Rasuulullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagu wuxuu leeyahay raacitaanka in isaga la raaco oo dariiqiisii la maro. Waa in laga beri noqdo waxaa la yidhahda shirkiga iyo dadka ahlu shirkiga ah. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga ilaaliyo wixii nuqsaana ama wixii ceeba ee Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa la xidhiidha iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Shirkiguna waa dembi la galo dembiga ugu weyn. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhdafuhu tayr aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Macnaha qofka mushriga ah waa qof caqliyan u liita, waa qof damiir ahaan u dhintay, waa qof aan jirin. Wuxuu la mid yahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala qofka Ilaah u shariig yeelayaa cid samada ka soo dhacday oo kale, oo dabadeetana dhexda ay shimbiruhu ku kala qaataan oo dhulkaba soo gaadhi waayaan. Waa mushriga, meel alla meelu haystaa ma jirta wey. Shaydaan baa ku ciyaaraya, shaydaan baa lugoynaya, marba albaab cusub baa loo furaya, marba wax Ilaahay ugu shariig yeelo kale ayaa loo keenaya. Ilahay wuxu uhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafa addoommadiisa dembi kasta shirki mooyaane. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, laakiin wixii intaa ka soo hadhay cidda uu doono ayuu addoommadiisa ka dhaafaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Islaamku waa diin fudud oo quman oo fidrada qofka bini aadanka ah la falgelaysa, wax culaysa iyo wax adaygana ma laha. Qof kasta ayaa fulin kara, calaa xasabi daaca ayaa lagu fuliyaa, Ilaahayna raalli kaaga noqonaya subxaana wa tacaala. Waxay ka fududahay yacni ku dhaqanka shareecada islaamku shareecooyinkii hore ee ka horreeyey shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay isagoo ka warramaya nebiga iyo tilmaamihiisa: aladiina yatabicuuna arasuul annabiya alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraat waalinjiil. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta ayadoo la tilmaamayo, waa kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, kaasoo ay ka helayaan kutubahoodii hore, waa ahlu kitaab, Towraad iyo Injiilba. Maxaa tilmaamihiisa ka mid a? Ya'muruhum bilmacruuf, wanaag oo dhan buu faraya, wa yanhaahum can ilmunkar, xumaan buu ka reebaya, wa yuxillu lahum alayibaat, waxyaabaha wanaagsan ayuu u bannaynaya, wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if, waxaa xun ayuu ka xaaraantinimaynaya, wa yadacu canhum israhum, waxa uu ka dejinaya culaysyada, waalaqlaal, iyo hogaamihii iyo xadhkihii, allatii kaanat calayhim, ayaga hore ugu xidhnaa, macnaha diimihii ka horreeyey ama sharaa'idii ka horraysay shareecadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee waxyaaba fara badanoo adag baa ku jiray. Towbadooda mararka qaarkood waxay ahayd inay isdilaan, meelaha ay nijaasadu ka gaadho inay gooyaan. Waxyaaba fara badan baa Ilaahay ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan ayuu ka fududaynayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yahuud iyo nasaare iyo wixii kitaab sheeganayaba maslaxadooda iyo dantooda waxay ku jirtaa inay islaam raacaan oo nabiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kuwa nebigaa rumeeyey ee nebigaa u hiiliyey ee nebiga xoojiyey ee maxaan ku dhahdaa yani waxa weeyaan diinta ku gacan siiyey ee nuurkaa Ilaahay soo dejiyeyna raacay, ayagunbaa liibaanaya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ayaga ayuunbaa badbaadaya. Haddaba ikhwaani fillaah, islaamnimadu waa nidaam Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyay basharkan.
Oo ay ku yani waxa weeye iskugu xidhnaanayaan, Ilaahayna ay ku caabudayaan, iskugu naxariisanayaan, ay noqonayaan qaar ku walaala ah oo wixii daa'iradaa soo gala ee xayndaabka yimaada waa walaalo Ilaahay. Wax kala xidhi kara iyo wax kala joojin karana ma jiro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala walaalo ka dhigay. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Tusaalaha dadka mu'miniinta ah xagga isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, isku dabacsanaantooda waa jidh keliya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii xubin ka mida idashtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka midii ay cabato ama wax soo gaadhaan oo ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Jidhka inta soo hadhay waxay iskugu yani wax weeye baaqayaan inay soo jeedaan iyo inay wada xanuunsadaan oo ay xumo dareemaan. Mar kale isagoo nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah, almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkii mu'minka kale waxa uu yahay sidii dhismo oo kale, barhkoodba barhka kale ay xoojinayaan oo ay adkaynayaan. Haddaba diinta, ikhwaani, laynaga rabo iyo dariiqa inaynu Ilaahay ku caabudno laynaga rabo waa kaas wey. Maanta halkay kala marayaan dadkii muslimiinta ahaa barhkoodba barhka kale? Waynu ogsoonnahay qaarkood xayndaab gaala u dejisay oo acwaantii shayaadiintu ay sameeyeen ayaa lagu kala xidhay oo aanu cid cid kale u gudbaynin, oo mararka qaarkoodna dagaal lagu dhex dhigo oo ka xaggaa jooga iyo ka xaggaa jooga ay dagaalamayaan. Mararka qaarkood qabyaalad baa lagu kala qaybiyey, ree hebel ree hebel uma geli karaan, ree hebel ree hebel waa locol. Mararka qaarkood axsaab wax la yidhaahdo iyo ururo yani waxa weye la samaystay oo dad ku shaqaystaan ayaa lagu kala qaybinaya. Islaamku waxaasoo dhan ayuu ka horjeedaa wey. Muslimku almuslimu akhulmuslim wey, muslimku muslimka kale walaalkii wey. Iyo waxaa la diiday inuu hoojiyo, waxaa la diiday inuu dulmiyo, waxaa la diiday inuu xaqiro oo uu quursado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoomma loo wey. Kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa diinta ilaalisa arwaaxda iyo nafaha iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta intaba, waa diinta dhowrtay wey. Waxyaabaha Ilaahay soo dejiyey u soo dejiyey ayaanay ka mid in intaasoo dhanba loo ilaaliyo qofka bini aadanka, naftiisa loo ilaaliyo, maalkiisa loo ilaaliyo, caqligiisa loo ilaaliyo, sharaftiisa iyo nasabkiisa loo ilaaliyo. Diin ka wanaagsan ma garanaysaan? Sharci la dejiyo oo ka wanaagsan ma garanaysaan? Nidaam la sameeyo oo ka wanaagsan ma jiro wey. Waayo Ilaahay ba subxaana wa tacaala uguma talagelin. Si loo ilaaliyo nafta qofka bini aadanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dejiyey sharci odhanaya qofna qofka kale yaanu ku xadgudbin oo dhiiggiisa ayaa xaaraan ka ah. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Nafna ha dilina, yani waxa weye wixii xaqa mooyaane, oo haddii ay naftu naf disho dee way mudatay. Shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana caddaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo sunnadaba uu inoogu sheegay waxa qof lagu dilayo ee dhiiggiisu ku xalaal noqonayo. Waxay xaaraantinimaysay in maalka qofka lagu xadgudbo ama xaqdarro lagu cuno biayi wasiila, dhinac kasta, ama xariifnimo ha noqoto, ama tuugo ha noqoto, ama boob ha noqoto, ama wax loo soo dhoodhoobo loo samaystayoo sharci lagu sheegaya ha noqoto, lama ogola ilaa bilatii hiya axsan. Ciddii markaas sharciga waafaqsan mooyaane wax kale in lagu cuno Ilaahay ma ogola. Ciddii ku xadgudubtana sharci baa loo dejiyey oo xuduud baa loo dejiyey oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caddeeyey oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu bayaamiyey. Waxay u ilaalisay qofka caqligiisa oo waxaa la diiday wax alla wixii maandooriyaha lo odhan jiray ayaa la mamnuucay, shakhsigaa laga mamnuucay. Dowladda islaamkaa la saaray xil odhanaya waa inaan waxaas yani wax wey la keeni karin, haddii uu soo galana waa in yani waxa weeye tallaabo laga qaado sidii loo dabargoyn lahaa. Shakhsiga isticmaala Ee shareecaddu joojin weydo waa in xuduud la yidhaahdo, xuduudul yani waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, xaddulkhamar in la saaro oo sharcigu dejiyey wey oo lagu oogo. Waxaa loo ilaaliyey nasliga iyo taranka iyo qofka nasabkiisa in la dhowro. Waxa la dejiyey waxa la yidhahdo xaddu zina, zinada waxa la yidhaahdo iyo xuduuddeeda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankana ku caddeeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sharxay oo uu bayaamiyey. Marka diinta Islaamku waa inta aynu maanta ka cabanayno iyo mashaakilaadka ayna haysto oo dhan waxa xallinaya waa diinulislaam. Qaanuun galbeed laga keeno iyo mid bari laga keeno iyo mid odayaal hore laga soo gaadhay midna ma damaano qaadayo wey intaasoo dhan. Laakiin haddii sharciga Ilaahay la qaato, damaano qaadayo. Tusaale cadna waxa waa taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Imisaa ka dhacay dil qof muslim uu dilay, yani waxa weeyaan xayaatadii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Lama hayo dee, wax hadda u dhaca mooyaane wax badheer u dhaca ma jirinba. Imisaa zina lagu hayaa? Waa la tirin karaa dadkii zinaystay, kow, laba, saddex, waa ummad dhan wey. Imisaa sariqa iyo tuuga la hayaa? Waa la hayaa kow, laba, saddex, waa dhowr qof, waa bashar, dadka waxbay ka dhacayaan. Laakiin waxaa yani waxa way ilaalinaya ee qof walba joojinaya waa sharciga, waana shareecadda Islaamka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee maanta aynu qawadayno ee aynu ka dooranayno wax bini aadan la aqlaaqeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay diinta Islaamku diinta u damaano qaadaysa waxa la yidhaahdo basharka alcadaala, cadaala aan eex lahayn oo dadku ay ku siman yihiin shay kasta. Waxa lagu kala tegaya ama lagu qaybsamayaana ay tahay yani waxa weeyaan iimaan iyo iimaan la'aan, Islaam iyo Islaam la'aan. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Halkan baa lagu kala tegaya, wax kaloo lagu kala tegaya ma jirto wey. Midab laguma kala tegayo, laguma kala sarrayn karo, yani waxa weeyaan qabiil laguma kala sarrayn karo, yani waxa weeyaan cid kasta nasiibkeeda helaysa. Bala shareecada Islaamku waxay damaano qaaday gaalada dadka muslimiinta ah, yani waxyaabaha lagula dagaalamayo ayaa la caddeeyey. Islaamka gaalku cadaalad buu ka helaya, xoolihiisa cadaalad buu helaya hadduu demi yahay, naftiisa cadaalad buu helaya, sharaftiisa cadaalad buu helaya, wax kasta ayaa loo ballan qaaday wey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waa qaacidada islaamiga ah ee dadku ay ku kala sarrayn karaan wey. Amaa waxaan kale oo dhan, annagaa ree hebel ka fiican, annagaa ree hebelka caynkana, annagoo caynkaasa, annagoo caynkaasa, annagoo xisbi hebela, annagoo ummad hebela, waxaasoo dhan waxaaba jahannama weeye, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan marka diinta lagu hormaraya waa diinulislaami weeye. Diinta haddaynu doonayno inaynu dunida madax ka noqonno, haddaynu doonayno inaan dunida magac ku yeelanno, diinta lagu yeelanaya waa diinulislaami. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilahay maana Qur-aanka sidaa ku odhan. Cizo waxa iska leh, sharaf waxa iska leh, sarrayn waxa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Laakiin munaafiqiin waxaas kama dhaadhacayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta caalamku mu munaafiqiin mu wada noqday? Islaam cise lagama raadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa oo lagu xidhnaado cize lagama raadinayo, meel kalea cize laga doonayaa wey. Waxa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan oo ku bishaaraynaysa diintani inay awoodda sare yeelanayso oo iyadu ay yani waxa weeyaan mar walba guulaysanayso. Waa marka dadkeedu ay u kacaan ee inta diintan rumaysani ay dadaal u galaan ee ay juhdiga ay ku bixinayaan waxyaabaha maalayacniga ah iyo meelaha soke kaga burburaya ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyaan, inay cizo iyo sharafba gaadhayaan. Waxau leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: bucistu bijawaamici alkalim. Waxaa layla soo saaray ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay siiyey markuu soo saarayay jawaamiculkelim wax la yidhaahdo, hadalla murtiya oo yani wax weeye kooban, laakiin wixii loo baahnaayoo dhan ay ku dhex jiraan. Wanusirtu birucb.
Waxaa laygu hiiliyey cabsi iyo argagax gaalada Ilaahay cabsi iga geliyo. Marka waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu, fa bayna ana naa'imun utiitu mafaatiixa khazaa'in alardi. Anigoo hurdana waxaa lay siiyey furayaashii khasnadaha dunidao dhan baa lay siiyey. Fa wudictu fii yadaya, labadayda gacmood baa la ii saaray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muslimiintu hadday diintooda ku dhaqmaan oo ay yani waxa way dariiqa nebiga raacaan, iyagaa guusha yeelanaya. Sababta waxaa la ogyahay maanta dhaqaalihii dunidoo dhan inuu yaallo waddan islaam, aasaasiyaadkiisii oo dhan inuu yaallo waddan islaam weeye. Inta mashkiladu ka socoto ee dagaaladu ka socdaan ee la isku laynaya ee lagu hirdamayaana waa intii islaamku degan yahay wey. Maxaa loogu hirdamayaa? Dhul aan waxba lahayn miyaa lagu dagaalamaa? Miyaa dadkeeda laysku diraa si loogala wareego? Waxbaa yaalla, laakiin muslimiinkii baa ka indhala wey. Waa waddamada hadda aynu horumarka ku sheegnay ee dhaqaalaha, waddamada qaarkood baa waxa la sheegay dadkeennu maanta u qaxaan wax alla wax il dhaqaalo la yidhaahdo oo yaalla inaanay jirin haba yaraatee. Waddan dhan baa lagu leeyahay looxa, geedka la yidhahdo looxa ayaa lafdhabarta dhaqaalaha wey. Waa Finland, waa waddan dhan oo dadkeenna ay intaasoo kun ay naga joogaan wey, Soomaaliya oo keliya. Innagana wax kastaa Ilaahay dhulkeena dhigay subxaana wa tacaala, laakiin dadkeedii baa la laayay. Nabiguna waa ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam: bashir hadihi alumma bisanaa'i waalrifca wاddiini wاlnasri wاltamkiini fi lard. Laakiin waa goorma? Waa marka ummaddii nabiga dhabta ahayd la noqdo. Waa marka halka qofka muslimka ah laga doonayo uu yimaado ee ah inuu Ilaahay keliya caabudo, Ilaahay keliya ku tiirsaado, raacitaankiisa iyo mutaabacadiisuna ay nebiga ku koobnaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inta islaamnimada reerku nagaga qaalisan yihi, inta islaamnimada xisbigu nagala qiimo badan yahi, inta islaamnimada waxa waddanka la yidhahda nagala qiimo badan yahay, ama luqada ama midabka, dee waxba ma dhaano kuwa kale, yani waxa weeyaan waxba kama duwanin, guulna gaadhi mayno weeye. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Ilaahay tallaabooyinkeenna ha toosiyo, waddada saxda Allah inagu sugo subxaana wa tacaala. Ilaahay diinta islaamka ha u gargaaro, dadkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha garansiiyo. Holay baa Ilaahay u ballan qaadaye, Ilaahay innaga hayna garansiiyo. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin innahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Yani waxa weye kelmadda iyadu waxay hore ugu yani waxa weeye ugu tagtay in addoommada iyada mursaliinta ah ay yihiin cidda loo hiilinayo, ciidamada ama jundiga islaamka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan xisbigiisa ah oo diinta Ilaahay raacsanina inay iyagu guulaysan doonaan. Shaki kuma jiro ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dhabaynayo haddii aynu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo noqonno oo aynu nebigeenni raacno salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa lagu badbaadayaana waa islaamnimo. Waxyaabahan kale ee la dhoodhoobayo ee afmishaarnimada iyo ay ku jirto, yani waxa weeyaan wax la isu geegeeyey oo wixii maanta la xiisaynayay berri laga baxayaa, meelina gaadhsiin maayaan.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.